Waxay tiri nin dhaandhaanah oo aan wax caqliya lahayn oo sawirkiisaba markaan arkay inuu dhaadhaan yahay oo dabaal macnaha yahay aan ka garta suuraddiisa aa xoog la iigu aqalgeeyay tiri. Anigoo waxay tiri tacsi inay ii taallo aamoodid aan la aqalgale, murugta iga muuqato. Waxay tiri ilgooyada ciddayda waxaan ku xisaabiyey inay inaceenkanba hadday ii aqalgeeyeen, laakiin Ilaahay ma joogo. Ninkii markaan aqalgalay tiri waxaan ogaaday inuu hee yahay. Hadalka yacni saan u dhaha xataa ma aqaane, farxad aa meelaa isgeeyo waaye tiri. Anigoo gabar ah 2 bilna hal meel iskula hoyeyne aa waxaa la yiri tiri dhakhtar aan ku kala baxnaa gabadha in dhakhtarna loo geeyo. Aasaa waxay tiri anoo wadnaha ku farta ku haayo oo la ilaahayo dhakhtarku uu sheegaa waxaan ahay. Asagii waxaan ku iriyay tiri waryaa sirtaada maan fashilaa dhaadhaankiiyo adduunka dhanaa lagugu ceebeeyahay, mise inta isakay furtida isakay deehi ani adigu waa is ognahee. Naa wuxuu bilaabay tiri inuu habeen walbo toorey jeebka ku haysto. Aase wuxuu bilaabay tiri inuu igaraaco. Aase habeenkii oo dhan waxaa iska ilaaliyaa tiri tooreydii. Balaan isla aragna sheekada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlanna haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aad iyo aada u cajiib badan. Qiso waxaa ku jira jacayl, waxaa ku jira ooyin, waxaa ku jira farxad, waxaa ku jirta murugo. Waa qiso wejiyo badan xambaarsan. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxaa lagu magacaabaa Basro. Basro waxa ay ku nooshahay ama ay ku nooleed oo qisadeedu ay ka bilaabatay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxay tiri ayaaney, waa halka qisadeydu ay ka bilaabatay. Waxaa dhacayay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil dhalinyaro ah oo aad iisoo fiiri jiray ayaa waxaa dhacdayay tiri gabar oo aan isku xaafad ahayn in ay igu tiri heblaayooy wiilkan ma garanay camal. Aasaan waxaan ku iriyay tiri abaayo wiilkan aaduu iisoo fiiriyaa, mar walba wuu isoo fiiriyaa. Waa halka sheekadeydu ay ka bilaabanayso. Ee aniga waa la yaabay, waa la yaabay wiilkaano daymo badanaa. Adigu wiilkii waxay tiri meeshii aan ku xaxamanay aniga iyo gabadhii waa aan kala tagnay dhahde. Kadib waxaa dhacayay dhahday habeen kaloo ku xigo ayaa waxaa dhacdayay tiri gabadhii inay ii sheegtay wiilkii asaga ahaa ee aan ku dhahay wuu isoo fiirfiiriyaayo, wuu daymo badan yahayo, mar walbuu indhaha igu gubaayo. Waxay igu tiri war ma ogid Basrooy, war ma ogid wiilkii qaraxa xalax inta ka dhacayo waa uu dhaawacmayo, waxbaa soo gaaray aan u malaynaa sida aan maqle. Aniga waxay tiri naxdin ilaan jaceyl gaadma gaadma ah aaba igu jiraye. Waxay tiri waagiyaa igu barye, ma wiilkiyaa dhaawacmay, aada u naxay tiri. Waxay tiri naf wax jeclaataan ilaan ahee rabitaan uu ku jiree bafaan dhahayay tiri wiil dhalinyaraahoo meel maqaayad ah ka shaqeeyo oo waxay tiri gaaygii aan gaadgaadaye oo aniga markii dambaa jaa damac yar igalee oo asagu igaagaadaye. Waxay tiri aan weydiiyey, waxaan ku eriyey tiri hebelow wiilkii hebel ahaa oo inta imaa jiro maqaayadan fariisanaay aboowow macaano wuu dhaawacmaan maqlee, maxaa ka jira? Haa waa ka hesha miyaa, waa jeclaata miyaa uu igu yiri. Aasaan eriyey tiri fudeed badanidaa fabaraaya maa dhalat shimee aniga ku iri waa jeclaada iyo jeceelaa u qabaa iyo ani waa ku weydiiye ii sheeg wiilkii aawe. Aase wuxuu igu yiriyey tiri waa iga qarinee ma ahane wiilka waa aa jeclaatay maa ii sheegtid. Isla markiina telefoon ula soo baxay.
Wiilkii oo qararaf u siiye wuxuu dhahay, hebelow, gabar ku jecelaa inta joogto, dee waa kaasaa way ikaa weydiisaye. Isla markiiba telefoonkiia inta ka boobe aan damiyey tiri, aasaan eriyey tiri, balaayo kula fudeed badnaatee, jaceylkaaga iyo waxaa daldalaysa ma aqaane, wiilkaanaan jeclahana kuma aanan dhihine, bal sheekada ii qaboojiyo tartiib aan eriyey tiri. Kabacdi waxay tiri wiilkii sidii aan ku kala tagnay. Ileenkii isla markiiba waa nin la yiri naagaa ku jecele. Markii wiilkii aan ka soo tegay oo qararaf telefoonkii ku soo celiye, iyo gabadhu yay ahayd, iyo gabadhu gabadhaasay ahayd, iyo gabadhaas anigaaba jeceloo anigaaba ka helaye, lambarkeeda isii camal. Aasaa waxay tiri dhab oo ku siiye lambarkeygii, waa isoo wace, haye warka isii, aniga waa kaa helay, waxaan rabaa inaan is aragno. Waa isku aqrinay tiri sheeko, anigana xoogaa waxyar oo maarkino keelitaana igu jire. Adigu wiilkii isla markiiba habeenkii kale waa aan isku imaanayay tiri. Ilaahay qadarkii ninkan suu ila sheekaysanayay tiri, shukaansiyaa noo bilowdee. Waxay tiri habeenkii haddii xilli dambe aan waco taleefonka igama qabto, maba qabtaba. Anigu isma iraahay tiri oo aqligayga kuma soo dhacdo, ninkan manaaguu qabaa, muxuusan xilligaa taleefonkaaga qabanaynin, maba isdhehey tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri habeen habeenada kamida anagoo isla joogno aan taleefonkiisa waxaan ku arkayay tiri sawiro inta ka qaada ilmo iyo waxsaasa. Kadib aan wiilkii oo dee carab dheeraha ahaa aan weydiiyey, asaan waxaan ku iriye tiri, hebelow, ninkaas naag muu qabaa? Ase wuxuu igu yiriye tiri, waa hadalka xoogaa gabadhan sheekadeeda inta ii wada iga qosliye, wuxuu igu yiriye tiri, maba qaxina goormee, maba saas maba noqonine, goormee hurayse, maba karina goormee hurayse camal oo idhahay tiri, macnaha goormee maseerayse. Aasaan maseerkaagama aqaana, ninka naaga muu qabaa? Igama jawaabinay tiri. Kabacdi asagiya habeen habeenada ka mid ah annagoo waxay tiri isla hadlayno aan waxaan maqlayay tiri, xoogaa muddana waa sheekeysanownaa, aan waxaan maqlayay tiri kiyo ilmo ay ka ag dhaqaaq ka ag hadlaayaan. Aasaan waxaan ku iriyay tiri, ninyahow, ilmaha adimaa dhashay? Iyo maya, adeeraan u ahay. Kadib wuu soo booday, wuxuu igu yiri, laakiin aniga xaasaan leeyahay oo hadda way ag joogtaaye, ma aan ku baraa? Haayaan iriya tiri, indha adeeg, haa ibar. Naagtiyaa la iigu dhiibe. Yaah, aniga markaasoo kale been idiinma sheegayiye, dhiiggaa igu karo. Yaah, ninkayga ilaahow ha igu qaban rabbiyo, ilaahow mutakabarnimada iyo isla weynida ma roonee, bini aadanaa layahay, wax walba waa lala kulmaaye, ilaahow aniga iyo adigaba hanagu keenin. Xaajigaygu yah, abaayo, gabadhaan shukaansooyaa waaye, gabadhaane hoo baro. What bullshit! Aniga mugoo ilaahay iguma keeno, adigana ma u adkaysa laheed sheekada intaan noo sii wadin? Ilaahay iguma keeno, ilaahow ha igu keenin. Ilaahow guur waa aad jidayda, laakiin naagtaanaan shukaansadaa, ilaahow ha igu keenin. Guur waa jidaydo, wuu guursan karaayo, waa ku jiiftaa, waana kusoo toosaayo, waa nin bini aadan, laakiin naagtaanaan shukaansadaayo la hadalaa waaba laqi lahayaan umaleeyaa. War xaajigii aawo, intuu ka bax, inta muu ku jiraa, inta muu ku jiraa, yaa arka habartiis caloosheeday ka dhex raadi laheedaan umaleeyaa. Naagtaanaan shukaansooyaa la hadal, habartiis calooshayda ay ka dhex raadi laheedaan umaleeyaa. Axmedow ku aawo, intay ku jirtaa calooshii ayaanu ku jira, ayaanaan laqde amaa la maqli lahaa, xaajiyo waa ku laqi lahaa umaleeyaa. Adigu kabacdi naagtiyaa la iigu dhiibay tiri. Naagtii haddii la iigu dhiibay waa i baratay tiri. Anigana indha adeegaygay tiri, waxaan ku idhi, abbaayo, naag labaad inay idinku soo biirto raalli ma ka tahay oo ma isoo dhaweynay? Waa la kala daranyaha meeshaan. Aase waxay igu tiriyay tiri, waa ku soo dhaweynaa. Waxaan ku iriyay tiri kadib, ama igama siirey? Aase waxay igu tiriyay tiri, maya, kaama masiiraayo, maxaan kaaga masiiraa, anigaba naagan ka dabagalee. Waa soco weyney, aan orodno faraska aan korno. Waayo sheekada markaanoo kale kajab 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 kajab, hal naag leeba ka shakisanaaye, labaaba la ii qabaaba. Jacaylkii ku qaado kuma dhigo aa i haysatee, maba kala jeclaanay tiri. Forget aanba eriyay tiri, adigaanba ku jecel, adaanba kuu jeedaahe, I don't care naagaha qabtid oo naag kale maa ka daba gashahaa, kheyr waay, anaa soo saddexyahayaanba eriyay tiri. Waaba isla qumana bartiyaa isku macsalaamayne aniga iyo asagii. Naagaa qabtaa iyo labaa qabtaa iyo halaa qabtaa iyo Maba kala jeceliyey tiri, mid ani iga dambaysa uu shukaanso doono leeba ani ii daranay tiri. Aniga amuu naag ila shukaansanaa kaloo cusub may, I don't care ay tiri. Labadaa naagood alla dadku kalama seer, kalama seer kulula oo kalama seer qabooba. Kabacdi waxay tiri waxaa noo sii socday xiriirkii jacayl, waa isjeclaane, asagina waa ijeclaade, laba xaas lama jeclaate aa ka dhacde, asagina waa ijeclaade, jeceelka dabaal waaye, layaab ma lehe, anna waa jeclaaday tiri. Xiriirkii markuu muddo noo socdo oo uu wiilkan ileeyahay tiri, abaayo, inaa isguursanaan rabaa, ilaa aqiiran inaa mustaqbal isla galnaan rabaa, dee aniga si xad dhaafaan kuu jeclaaday, inaa nolosha ka miro dhalinaan rabnaa aan leeyahay tiri. Nacam, farxad aniga dhan aan isi saaqaayo aan wiilkii hal mar waayey tiri. Raadi intuu ka baxay, yaa arkay intuu ka baxay, anigiyoo yaaban waxay tiri wariifkii asalba inaan barta sababta u ahaa aa meel igu qabte. Wuxuu igu yiriye tiri, godkaaga aa biyo kuugu soo galeen, adimaaba war u haysidba. Hee, maxay godkayga biyo iigu soo galeenoo maxaa dhacay? Aasuu wuxuu igu yiriye tiri, ninkii mujeedaa naagihiisiyaa ku kacay, waa lagu kacsan yahay. Labadii naagood uu qabay waxay dhaheenbo naag anigii asaga waa laisu keen ogyaho, xaafadii waa laisu keen aqoonsadayoo, dee loofkii adduunkaa ma jilaynaa, naagihiyaa ku kacay, anigii naxdii. Kabacdi waxay tiri anigii siduu u yaaban aa wiilkii isoo raadiyey, ama ninkii wiil maahane waa nine, waa laba xaas leh, xataa hal maahane. Asaan waxaan eriyay tiri, warka isii, intee ka baxday hadda ani adigu waayahan ba isma arage. Ase wuxuu igu yiri tiri, abaayo, war ma ogid, waa la igu dhegay, xaasaskaygiyaa igu dhegay, intaasoo beri gurigaygii ma seexan, show isbuucba guryahaygi waa ka maqnaa, labadii naagoodaa igu kacay, waxay igu dhaheen gabadhaasaa jeceshahay, gabadhaasaa guurse, kida kida kida. Marka abaayo macaantooy, waxaan rabaaba in aan naagahaas xoogaa bal iska soo basareeye, ii kaadi waayahe. Kabacdi waxay tiri baryo iga maqnaada, waa isku soo noqonay, xiriirkiiaan sidii usii wadane. Waxay tiri maalin kale wuxuu igu yiri, abaayo soo dhawow, walaashay oo qurbaha jirto aan waxaan ku iri aqal noocaasa ii dhig, gabaraan guurso rabaa, alaab qaali ah oo ii sheegay tiri aan noo dhigaaya. Waa kaasaa anigii farxad waxaan baleeyahay tiri, meeshaan raba roob ma iigu da'ay, ninkaan raba ma la aqal galaa, jiif indha daraan darmal ii dhigaa, nolosha waa suukay kamilantaa camal, anaa ii dhactay, maqli jirta, anaa ii dhactay aanba taaganahay tiri. Kabacdi jiif iyo adduunyo iyo aroosaan sugaaye, haddana waxay tiri yamtii hadduu galay, aniga waxaan is iriyay tiri, warkuu ii sheegay ama lagu kacayo, naagihii ay maqleen inuu alaab iyo adduunyo ii dhigaayo, maadaama uu igu yiri walaashay waxay igu tiri naagahaasba jiifka noocaas uma yaale amay kugu kacaan iyo anaa iska basareeyaha sheekadii ama lagula kacay, ilaa ninku laba xaasul u ahaaye. Kadib anile naftaydii waxay tiri sasaba sasaba muddo suu iga maqnaa, anigoo badbadaayo oo murugaysan oona ilaahu qabarkiisii keen oo haddana dig soo yiriyay tiri, war xaggee ka baxda, warka isii, naagihii yaa igu kacay. Haye, naagihii hadday igu kaceen, walaale macaantooy, meel aan tala ka bilaabo aanba gara waaye, ee naagahan ku baraa, naagahan ku baraa. Okay aan eriyay tiri, laakiin aad aan uga naxay tiri inuu yiri naagahan ku baraayo, labadii naag xaggee igu bareeyo, xaggee ku kulmaynaa, mid gurigeedaan ku kulmaynaa, naago aana hadda lagula guursanayo hadda iyo kow baro, xoogaa way ila qaraaraatay tiri. Haddana waa aan ku qasbanaaday, waxaan eriyay tiri, haye waa baranaa. Kabacdi waxay tiri asagiiba hadal dambe iguma soo celin iyo naagihii baro, sheekadii habeenkii meeshaa ku damine, waxay tiri meeshaa uga sii socone. Haddana waxaa iigu soo xigtayay tiri, abaayo macaantooy, aabbaheeyaa igu kacay, wuxuu igu yiri nin dhalinyaro ah oo nolosha hadda bilaaw u tahay oo waxaa tahay laba xaasla ah, naag saddexaad kuuma ogoli, meelaa geynaysidna ma lahan, mana awoodid, wiilkaygiio kuuma rabno, iska ilow inaa naag saddexaad aa ku fakartid, marka aniga waa ku jeclahay, ma og tahay. Kabacdiyan waxaan idhi, aboo macaane, wax walba waa calaf, Ilaahay hadduu isu keen qorana waa ishelaynaa, Ilaahay hadduu isku keen qorina dee waa kaasaa isma helayno, aniga waa ku jeclahay, 2 sano miyaan isshukansanaynaa, aniga waa aan ku jeclahay, adna waa aad i jeceshahay. Kabacdi waxay tiri annagii oo sidii ah oo sidii aan isleenahay qadarku hadduu aniga iyo adiga isu keensimo, dee wad iyo jecexay ahayd.
Waxaan xeed wad iyo calaf, haa, wad iyo calaf waxaan ahayn inama kala leexiyaano may ahayd. Waa ii gembida baashiye, jacaylkeenaa ka weyn. Wad iyo calaf waxaan ahayn inama kala leexiyaano, jacaylkeenaa ka weyn. Aan jilaynaa naag aan adiga ahayn iima muuqato. Ballanna waxaan ku qaada aabbahay inaan ka dhaadhiciyo ee abaayo macaantooy ra'yaan wataa. Haye aabba, maadaama uu ii kaa diiday oo dee aabba uu taagan yahay, maxaa la dhahaye, gabadhan kuuma guurinay, ka waran haddaan Muqdisho aadno oo halkaa inta isku raacno aan isi soo, maxaa la dhahaa, isheeg mehersano, kabacdina aan dhaho gabadhan waa qabaa. Allahay allah eriyay tiri, hadda imeera qarsoodi eh, aboo macaanow diyaar uma ihi, iga daa hadhow iyo nin laba naaga qabo. Waxaan ku fakaray tiri, ma awalow beri naagihiisa kaa dooranaa, naaga ilmo u haayo mu adi kaa dooranaa, hadhow iyo haluu furo iyo faxshar iyo gabadheeni noo furo iyo maxaa igeliyaan eriyay tiri. Gabaraa xataa la tashtay tiri, aada isuu kalsooneyn raacay tiriyay tiri, taladii waa ii macaanaa weyde mayaa eriyay tiri. Abuu haddaa calaf isku leenahay waa ishelaynaa. Waaya sidii iskala sii sheekaysanayne annagoo sheekadii noo socoto oo waxay tiri xoogaa qalqaladaana eena soo gashay oo aabbihiis uu sukeen diidan yahay oo la yiri naag saddexaad saaxiib baabkeeda hanoo soo dhaweynin. Waxaa dhacdayay tiri in aawheelow habeen habeenada ka mid ah anigoo waxay tiri baxay oo aadayay tiri meel bannaanka ah oo si qurux badan u labiste ah, waxay tiri uu i arkay. Hadduu i arkay anigana waa arkay, gabdhihiiyaaba hoos iga juqjuqeeyo, saaxiibkaha inta mareeyo. Kabacdi aa meeshii isku sasalaane iyo saan maxaa ugu soo labisatayo, saan maxaa isku soo shidayo. Kabacdi aan eriyay tiri, adi maxaa dhabarkamaa indho ku leedaa camal, see ii aragta iyo kida waaye iyo halkaasaa maraysay iyo iskuma dhaweyn iyo meeshaa isku foofoodayne. Kabacdi aan ku eriyay tiri, fiiri, wuxuu igu eriyay tiri, horta aniga inaan dhabarka xataa indho ku leeyahay markii adiga loo fiiriyo afaaraha laysku shukaansadee ma ogid miyaa, oo macnaha meel walba aan kaa arki karo oo jaceyl xaddhaafa kuu qabo. Asaan waxaan ku eriyay tiri, qadar Ilaahay, Ilaahayaaba hadalka afkay ka keenaaye, indhaha aa aniga igu eegaysid berina naa kalaa ku jeclaanaysaaye, saaxiib iga daa bagabagaandadan. May, lagama yaabo, naagaan adiga ahaynaa waa mustaxiil, waa mustaxiilaad, macquul ma aha uu iriye tiri. Asaan ku iriye tiri, waa arkaynaa, waa hadalkaas hadaa ka dhameehaydid hana shuufaan iriye tiri, arki doone, aragaane, fiiriyaane, walaagii ha kabah dheegaane ay dhahaan maamayga. Kabacdi waxay tiri halkii habeenkii ku kala tagne. Waxay tiri subax subaxyada ka mid ah aa gabar ordayda ii imaatay oo aan saaxiiba nahay. Waxay igu tiriyey tiri, naa Basro, war ma ogid, war ku sii. Asaan eriye tiri, kheyr sheeg insha Allah. Saaxiibkaa ha isoo gale, waa isoo xiriiriye, wuxuu igu yiri waa kaa helay, naa jaceylkii adduunkuu sheegtay. Haddee intaasuuna idaba ordaayo waa aan balamiyey aniga. Waxay tiri qaax oo wadnaha i dhahay. Xaa tiri, ma saaxiibkay? Haa saaxiibkaa. Hee nin kale amaa ku qalduusaa? Kuma qaldaayiye abaaye, hebelkii aa saaxiibada ahaydeen oo hadda ma balamidaha, xagee ku balamida guriga? Waxaan ku eriyay tiri, saaxiib ii hiili. Haye, ninka ma ujeedaa berituu kuu imaanaa sooma habeen dambe? Haa. Ninka guriga markaa ku balamisid xilligaas aan anigana kuu imaanaa, gudahan galaa, taariikhdii adduunka anaa dhigi doone. Ninka adi jeceyl maa u qabtaa? May. Hadda saaxiib haddaad jeceyl u qabtidna waa kaaga leexaa, haddaadan jeceyl u qabinna aniga igu ballami. Naa jeceyl uma qabee. Waxay tiri imaaw, waa la ballamiyey tiri. Anigii waxaan isleeyahay tiri hadda saasaan u badbadaahay tiri, u karkaraa, u karkaraa, u karkaraa. Waa isi soo xaadiriyey tiri, guriga meel balbalaah aa kursi loosoo dhigay. Anigana waxay tiri gudahan ku jiraa, asagiyaa la sugaa. Naa qarararaf uu telefoon soo siiyey gabadhii, anigii is ag fadhino. Naa waa asagii, orod heedoon. Anigii waxay tiri wadnaha bod bod, rog rog, booskiisa inuu ka soo baxo wax yaraa iiga dhiman. Alla sheeka ani aan sameeyaan soo xasuusta, wallaahi alcadiim. Hadda ka hor waa idin sheegaya, hadda ka hor alaabeeyo ilaa ushiisa iga soo bixin. Hadda ka hor aniga waagaa madaxa banaanaa yaa gaayaa isla sheekaysan jirne, aan idinkugu daray hal mar. Haddaa isla sheekaysan jirne waa ka shakiye, Dhowcinimadu alla dhowcinimadu dhib badanaa. Haddaan ka shakiye gabar aan aada ugu kalsoonaa, aan waxaan idhi shukaanso, waa ay shukaansate. Hadday shukaansate gabadhii ballamiyaa iri. Aasaa markay ballamise aan baxne, aan meeshii lagu ballamiyey anigii tagay, aan idhi anaa u tagaayey hag ninka waa la hag. Aasoo dhukub dhukub allooyo, markaasoo xasuusta anaa calool xumaad, alla maxaa balaayo soo dhigne. Aasoo ninkii barti iskeena, aasaa inta hor istaagay aan idhi heblaayo maa sugaysa? Anigaa heblaayo isku bedelay, bartina waa uga soo dhaqaaqay. Yaa waxaan dhahay imaamayoq, yaa naaga jeclow, waa ku bartee, ilaa ushiisa is iga soo bixinba hore ii dhaafaa iri, balaayaa ku dishee, musiibadan soo falkiyey kamid aheed. Adigu kabacdi waxay tiri ninkii hadde anigana saaxiibtay mida xataa ii shukaami tiri, intaa ka salaama inay dhegeysaysaa laga yaabaaye, shukaanso ayaana mida tiriyo shukaansado. Waxaa jira isagana aan iri ka gaabso, doofaarkan faa'iido ma lehe, ilaahu nacafi, astakfirullah. Waxay tiri anigii balabaladiyaan ku jiraa, awheelow waa la soo geliyey tiri. Haddii la soo geliyey naawadnihii inuu kusoo yiraa banaanka wax yaraa uga dhiman. Aasaan waxay tiri biyo cabitaan miyaa waxbaa la siiyey, waa loo sheekeeyey. Oo walba gabadha baaqaan isku ogeyn oo ah inaan iska dhigaayo qof aan warba ogeyn oo qabaramoog ah. Aasaan gudihii waxay tiri fag kasoo dhexe, aasaa heblaayo warkaysii. Aasaa markaa meeshii soo istaagana, sorry, ma lagula joogo, in lagula joogo uma malaynayne. Markaan istuse oo alleylehe aan eriyay tiri waa aniga ya aan fad iridii ka eriyay tiri. Asagii telefoon iga soo daba dire, qarararaf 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 qarararaf. Aasaa waxay tiri markii dambe inta ka qabtaan eriyay tiri, haye maxaa u baahneed? Waxaa tahabo waa ku ogaadee, maxaa u baahneed? Aase wuxuu igu yiri tiri abaayo ayadaa i ballamisay, ayadaa iga hari weyse. Aasaan ku iriyay tiri yaa qaa'in, haddaanan ogaa lahayn silsiladda lagugu soo xerogeliyey maanta waxaasaa iga dhaadhici lahayd. Qaa'inyo qaa'inkaa gabadhaas saaxiibtay ahna kuma rabine, habeenna kuma raboonine, waryaa hore ii dhaafaan iriyay tiri. Balaayi ha ku disha maku iraahe. Waa i baryey tiri, waa iga daba dhintay, waa iga daba cararay, waa i tuugay, muddadhanuu isoo wacaay. Aniga waxay tiri jacayl walba aan u qabay saasaa inta u duuduubay aan godka qashinka ku daray tiri. Anigina xaa ii bilowday murug aa ii bilaabatay tiri. War waxay tiri cuntadii aan ka go'ay, hooshiyaa ciddii u qabo waay, murugtii adduunka kurbo aa ii bilaabatay tiri. Kabacdi gabaraan la tashtay tiri. Kabacdi gabadhiyaa qalbiga ii dhistay, alxamdulilah. Markii dambe waxay tiri danahaygii adduunkayga aan iska raacday. Maalin maalmaha ka mid ah, waa qisadayda qeybta labaade, waxay tiri Basro waxaan aaday tiri meel maqaayad ah, cunto adigu sambuus iyo bur iyo adduunya aan kasoo cunaynay tiri. Si qurux badanaa u labiste, Ilaahay qadarkiisay tiri. Anigoo meeshii joogo aan wiil meesha waxay tiri maqaayadda miyaa adigu meel ganacsi joogay waxay tiri ila iga helay lambarkayguu soo helay, wuu isoo raadiye. Kabacdi wuxuu igu yiri intaasaa ku gaadgaadaay baayo macaanto, see u aragtaa haddaa xiriir yeelano dee a soo dhaweysid. Wiilkii waa aan soo dhaweeyey tiri. Waxaan bool islahaa kii jacaylka a u qabtay isaga tirtire, ilaan isaga anba kii hore been jaceyl a dhaho u qaadi doonaa. Waa iskala sheesheekaystay tiri. Isla markiiba jaceyl ima gelin, muddaan la sheesheekaysanayey annagiyo waxay tiri markii dambe qofba qofka kale uu u qaada jacayl dhiindhiin ah. Waxaa dhacday tiri ani inuu safar isoo gale. Safarka marka waxaan u aadayay tiri islaan habaryartee oo Muqdisho joogto. Habaryartee waxay tiri hadda ka hor wiilkeeda ay ila rabtay, wiilkeedii waa aan diiday. Kabacdi waxaan isiriya tiri habreer inay kugu dhegan tahay oo isheedii ku haysataa laga yaabaay, cafiis ka soo dalbo, iska soo sosab. Waa aan soo baxay tiri, intaan Muqdisho soo aadin gobolaan aaday. Gobolkii waxay tiri yah anigoo joogo waxaa dhacdayay tiri oo welina Muqdisho aanan aadin, aabbahay isoo taleefan, hooyada isoo taleefan garayda. Waxay u tiriyey tiri hooyo ninaan ku siinay. Asaa iniyay tiri hooyo mawaalan tahay, aniga ninkaa isiinaysiin maxaa waaye?
Wiilkaana markaan loof isku nahay tiri, marka dambe kii horeba yaa war inta mawariiriya ii gale, kii horeba jacaylkiisii beenaan dhahay tiri, kanaan jacaylkii adduunka isku qaadnay. Kadib hooyo waxay igu tiri, abaay Cambaro, ninaa lagu wadaa, ninaa naga kaa soo doonte. Asaan waxaan ku eriyay tiri, hooyo, ninka iga kiin soo doontay iska fasaxa, anaa ninkaa raba idiin soo diraayo. Adigu kabacdi waa baxayay tiri, Xamaraan tege. Anoo Xamara joogo aa waxaa dhacayay tiri haddana in aabbahay uu ila soo hadlay, ninaan ku siiyey, ani nin ma rabo. Ninkii nakata aan soo istaagay tiri, nakata haddaan soo istaagay aa waxaa dhacdayay tiri in habaryartay ay tiri, gabadhan maxaa ninka loogu qasbaa? Aniga wiilkayga markii ay diidayba cid xoog ku haysatay oo xoog ku qasbaysa ma lehe, maxaa hadda qasabkaan keenay? Kabacdi waa ninka qisada madow waxay tiri watee. Kabacdi waxay tiri ninkiisaa u diidaay, u diidaay, u diidaay. Markii dambe aa waxaa dhacayay tiri aabbahay inuu yidhi, hadday ninkaas diido habaar aan ku ogaa waa aan habaaraa. Anigu waxay tiri habaar maa hadda wax la doorta ah. Murugtii adduunkaa ii bilaabatay, walwalaa i galay, maxaa tala ka bilowdaa, murug aa ii bilaabatay, ma habaarkii aabbahay aan qaataa? Ninka waxay tiri la ila raba ayaane waa dhaadhaan. Ilaahu dhaadhaan hanaga dhigin rabbiyo, waxaan dhalnana ha ka dhigin, waxay dhaleenna ha ka dhigin. Waa macnaha qof dabaalah oo caqliyan aanan dhammaystirnayn. Kabacdiyaan waxaan eriyay tiri, horta ninka anigaa maskaxda iskala hadlee laleeyahay waa lagugu daraa, say wax u jiraa ninku asagu ma dabaalaa? Ilaa ninku waaba dabaalba. Wiilkii aan xiriirka lahayn aan u sheegay. Aasaan waxaan eriyay tiri, aboow macaanow, isi soo diyaari, aniga ninaa xoogla iigu darooyaa, waa kaasaa ninaa isoo doonte. Abaayo wuxuu yidhi, hadda diyaar ma ihi, lacagaan sugaayaa, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan aan isku soo diyaarina ee ninka sidii aa uga baxsan lahayd uga baxso. Waayahayaan eriyay tiri, maadaama wiilka uusan waxba haysan. Adigu markii dambe hooyadayaa maqashay inaan wiilkaa xiriir la leeyahe, afcaday waxay igu tiri, gabar ay dhegeyso, ninka aa rabtid waa ognahay, mana kula rabno, aabbaha inuu ku habaar haddaa rabtidna iyo adiga lee waay, haddaa duca rabtidna ahlan wasahlan, ninkaa aa kuu wadna raac. Wuxuu dhaadhaany alla hooyoy waa dhaadhaan, ninku waa dhaadhaan aan eriyay tiri. Aasaa see marka ku ogaata waa inuu dhaadhaan yahay, ileen maba arage. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah inuu dhaadhaan yahay waxaan ku ogaaday nin dhaadhaan, macnaha dabaal, dadka aqliga dhammaystirnayn, nin adeer u ah aa isoo taleefan gareeyey. Basroy, seetaa, ma fiicantaa? Nabad adeer, seeta adigana? Waa isisalaanay. Markaasuu ugu yiri, adeer, wiilkaygaan kula rabaa. Aasaan waxaan ku iriyay tiri, fiiri, wiilkaaga duq waayeela miyaa? May. Wiilkaaga aqli dhiman miyaa? May. Wiilkaaga dhaadhaan miyaa? May. Dhagool aan hadlin miyaa? May. Afka muu ka go-an yahaa? May. Maxay tahay wiilkan oo naagta lala raadaayo? Maya, annagaa kula jeclaanay, annagaa ka odayeynayno, ninka waa aad bara doontaa. Aasaan eriya tiri, ninka sawirkiisa iisoo dir. Sawirkiisiyaa la iisoo diree. Wallaahi alcadiim, waxay tiri ayaanay waa dhaadhaan caadiya sawirka yaa saas markaan usoo fiiriyo kaamirada, saacaddu intay marayda aan fiirsadaa, ha ila yaabininayaa. Sawirka waxay tiri inuu dhaadhaan caadi yahay ah laga fahmaya tiri. Aasaan qaracmay, allabaaye, ninkan dabaalka oo dhaadhaanka maa la igu daraayay tiri, ciddaydu ma inaceen, ma meel i geeyaanay waaye, ma kan ay rabaan nin inay iiga dhigaan. Xaaladii ah waxay tiri igu adkaate ayaanay. Waxay tiri ninkii dhaadhaanka ahaa aa inta xoog la iigu guuriyey. Waxay tiri markii aan la aqal galay farxad aan la ooyey tiri. Ninkii markuu noqday nin fiican muu noqdo macnaha mise la soco qaybta labaad.